Mawliid maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Xadrada maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya.
Waxa adigu aadan rabin oo aadan ogolayn inaad ka dhigtid diintii oo dhan inuu kaa yahayna lagaa yeeli maayo. Diintii baa la isla yaqaanaa, waxa jira iyo taariikhdaa qoran oo aan cidu aasi karin. Xafladii aan dhignay intaan baa laga faa'iidee, war mucaaradow balkeena waxaa haysaan yaa dibi heshiisiin hadda hala galo, hala yidhaha la isku yimaado. Bal hadday inta timaadid oo soo fadhiisatid, haddii adigu aa wax ka sheegi kartid, halkaasay la-da, halkaasay la. Waxaa ka mid ah xafladahan oo kale marka la qabanayo, waxa lagu dhigahayo iyo waxa cay ka dhacahay iyo waxa mari habaabin la samaynayo, insaaf baa loo samaynayay. Waa la isku yimid, nin walba gurigiisuu ka soo tegey, meeshaa beydka Ilaahay baa la yimid. War idinkuma waa ogoshiin inaad isku timaadaan oo isku habar wactaan, masaajidda inaad boor ku dhagashaan waa ogoshahaye. Nebi Maxamed baa laga sheekeeyo, waxaa la yidhi ummaddan iyo nebigeeda ha laysbaro. Raxmaddii baa laga sheekeeyey, waxqabadkiisi baa laga sheekeeyey, hadyigiisii suubanaa baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi waa Krismaska iyo ciidaha la midka uunbaa lagu matelay. Markaasaa weliba waxaa la yidhi waa laysku raacsan yahay, hoosta ka xariiqaale, hoosta ka xariiq, diintaha ku dari. Waxaan leenahay war hadyigii Nebi Maxamed, macnaha aniga ma ogoli waa dhihi kartaa. Sunnada Ilaahayna muwaafiq iyo mukhaalif mar walba waa jiraa, waa ka mid. Laakiin inaad baasha adigu ku xariiqdo, waxa adigu aadan rabin oo aadan ogolayn inaad ka dhigtid diintii oo dhan inuu kaa yahayna lagaa yeeli maayo. Diintii baa la isla yaqaanaa, waxa jira iyo taariikhdaa qoran oo aan cidu aasi karin. Maxaa keenaa la dhaha marka? Waxaa keenay insaafkii iyo cadaaladdii oo hadyiga Nebi Moxameda inaan la qaadanayn oo lagu soconayn wey. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yaqaanay wax la yidhaahdo liinuljanib ayuu ahaa, dabacsanaan, dabacsanaan ayuu lahaa oo ku sifaysnaa. Ilaahay baa amray waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Markaasuu wuxuu ahaa axad dabacsan oo qof walba u jilcan, oo qof walba aan albaabka waxa weeye albaabkiisu u furan yahay oo aan laga hor istaagin oo aan laga celin buu ahaa. Waxaan isu dardaarmaynaa waxay tahay naftayda iyo idinkaba itibaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ku dayashada lagu daydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa meel lagu gaaraayo oo waxna taraayo oo aan nafci ku yeelanayno oo qiimo ku yeelanayno oo diinkeennu ku barakoobayo oo mucaaradku haddaa waxa weeye uu waxa uu sheegaya ay ku baaba'ahayaan, in Nebi Maxamed la raaco sala allahu calayhi wasalam. Markhaati bay noo noqonaysaa oon leenahay sidaan iyo sidaan baa wax u wadnaa, intaan baa laga faa'iiday, xafladdii aan dhignay intaan baa laga faa'iidee. War mucaaradow balkeena waxaa haysaan yaa dibi heshiisiin hadda hala galo, hala yidhaha la isku yimaado. Bal hadday inta timaadid oo soo fadhiisatid, haddii adigu aa wax ka sheegi kartid, halkaasay la-da, halkaasay la-da, adigoo nasiixo ay kaa tahay, adigoo nasiixo ay kaa tahay oo aysan waxa weeye xaasidnimo kaa ahayn oo xanaaq aysan kaa ahayn oo qof nacayb aysan ka ahayn. Qof nacayb waxba ma taraayo. Ummaddu waa ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, halkaa khaanad baa lagu wada jira. Ayagu inay isu naseexay waayaanna waxay noqonaysaa dana kale ka tarjumaysaa iyo waxyaabo kaloo aan waxba tarayn in laysku hayo ayay ka tarjumaysaa.